Gudoomiyaha gobolka Hawd, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa maantan kulan 3 bilood ah la yeeshay ilaamaha dowladda ee kala duwan iyo maamulka degmooyinka gobolkaasi Hawd. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hawd, waxaana sidoo kale ka qaybogalay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada kala duwan ee gobolkaasi Hawd. Xubnihii kulankaasi ka qaybogalay ayaa mid mid u jeediyey warbixin kooban oo ay ku saabsanaa shaqooyinkooga uu u qabsoomay 3 bilood kala soo dhaafay. Intaasi kadib waxaa hadallo muhiim ah jeediyey gudoomiyaha gobolka Hawd, isagoo si cad u sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dhuldaaqsimeedka banka ama caqabada ku noqota habsami socodka howlaha qaranka ee loo egmaday mas-uuliyiinta qaranka ee ku sugan gobolkaasi Hawd. Gudoomiyuhu waxa uu ku booriyey laamaha dowladda iyo ciidamadaba in ay sii xoojiyaan wada shaqayntooda iyo sidoo kale u adeegida bulshada ay mas-uulka u yihiin.
Sheegno wacyigelintii way qabaan inaynu nidhi qofkii ootow waa lagu ganaaxayaa oo waa lagu soo xidhayaa oo adigaa gacmaha ku baabiinaya, dowlad dambe kharash ka gelayaa ma jiro, waayo tacab badan baa inaga galay. Dee tacab dambe gelin mayno, isagaynu u diri doona insha Allah. Howlgalkiina sidiisii buu soconaya. Yaa waxaa la yidhi berigii Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam maalintii uu geeriyooday ayaa dee rag sakadiiba diiday. Markuu geeriyooday baa rag sakadiiba diiday. Abubakar baa wuxuu yidhi dabar Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam la siin jiray haddii la diido waanu geli doonaa qofkii diida sekada weeye. Maalintii uu geeriyoodayna Abubakar saas leeg buu yidhi, wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed ninkii caabudi jiray, Nebi Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudi jirayna Ilaahay waa nool. Cabdisamedo walaalkeen ahayoo deegaanka inoo qaabilsanaa oo arrinkan sida runtii raggii hormuudka ka ahaa hadduu geeriyooday oo Ilaahay xaqii u keenay, howlgalkii istaagi maayo, wuu soconaya. Waynu ka shaqaysiinaynaa dhulkii, waynu banaynaynaa, waa wadaynaa, dadkana waa simaynaa, cidaynu ku xadgudbaynaana ma jirto. Intii loogu talagalay baynu gaadhsiinaynaa haddii Alla idinka dhigo insha Allah, inagoo wasaaradihii ku shaqada lahaana la kaashanayna haddii Alla idinka dhigo. Taasina waa taa. Qodobadii aynu iminka isla qaadanay waxaan soo jeedinayaa in lala shaqeeyo. Waa digreeto madaxweynuhu kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaradda maaliyadda dhammaan wasaaradaha kulligood ay iskarab taagaan, waayo dhammaan waxaa la isticmaalay kharshaad iyo mushahar inoo soo baxa iyo horumar wixii lagu qabanayaba wasaaradda maaliyadda ka shaqeysa. Waynagu waajib markaa wasaaradda maaliyadda dhammaanteen inuu iskarab taagno, maadaama dhammaanteen waxa lagu shaqeynaya ilaan sal laguma fadhiya baa leeyahay, soor baa lagu fadhiyaa. Wixii dadka la siinaya mar haddii wasaaraddani soo saarayso, wasaaradda dhammaanteen inaan la wada shaqeyno waynagu wada waajib weeye. Madaxweynaha jamhuuriyadduna uu soo saaray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkana iyo isuduwayaasha ilaa iyo heer gobol. Gaariga guddoomiyaha gobolkaad kaxaysanaysaa ood ku soo qabanaysaa, kontrabankaad ku shaqaynaysaa marka loo baahdo. Mid kalena daaba dhammaan gaadiidka dowladda waa lagu xakameynayaa kontrabanka alla idinka dhiga insha Allah. Waxaan kalaan doonayaa inaan maxay tahay guddoomiyaha kastamka aan ka codsado wasaaradda dhowrista tayada iyo kastamisku way ismacneeyaan. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo maxay ahayd toy kastamka soo mara oo u baahda eegis tayo inay kastamka yimaadaan oo adeegtaan. Meel kasta oo kastam ka jirana dhowrista tayadu way joogtaa, had iyo jeerna waxay ku leeyihiin xafiis. Waxaan taana ka codsanayaa maamulaha kastamka inuu haddii aynu heli karno in wasaaradda dhowrista tayada oo inan aada u qiimo badan ay joogto in laga siiyo xafiis ay ku shaqeyso. Haddii dhismuhu xitaa inagu yaryahay, ilaa wasiirka inaynu la kaashano oo ahaan noo kordhiya si ay hay'adaha la shaqeeya, hadday yihiin maxay toy ciidanka, maxay toy turbataariyada cashuuraha ilaaliya, iyo hadday yihiin dhowrista tayada iyo hay'adaha haddii la shaqeynaya kastamka caawinayaba, inay xafiisya ku yeeshaan way inoo habboon tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya shirkeenna shir khayr qaba weeyaan. Waynu isugu nimi, waynu isku xogwaraysanay. Hay-adaha dowladdu dhammaantood inay kasoo wada qayb galaana way jiraan, dee marmar siyaabo gaara dee loo kala shiri karaa, marna dee dhammaanteen waa wada shirayna. Maanta waxaa shirkii gobolka ee dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan aan isugu yeedhnay, waana shirkii ugu horreeyeynu hay-adaha dowladda isugu yeedhno. Markaan gobolka imi waxa aan qabtay dee shirar badan. Degmooyinka waan la shirnay, isuduwayaasha waan la shirnay, maxay tahay, guddiga nabadgelyada waa la shirnay, garsoorka waa la shirnay, maxay tahay, hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan sida bankiga ee kastamka iyo lamidkaana iyagana waa la shirnay. Laakiin kan wuxuu ahaa mid kuwii ka duwano aynu dhammaanteen isugu wada nimi oo aynu xogta ku kala qaadanay, xog fiicanna waynu ku kala qaadanay. Insha Allahu shirarka noocaas oo kaleana xilli baynu u samayn doonaa haddii Alla idin ka dhigo, in markii mar la joogaba dee la wada kala qaato, shirkaas la isugu yimaado, waynu ka shaqaysiin doonaa. Gobolkeennu waa gobol imika u baahan inaynu horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarkeenu la tahay ee madaxweynaha qaranku kow ka yahay. Madaxweynuhu isaguna wuu faray xukuumaddiisa in gobollada dalka la soo gaarsiiyo oo gobolka dib u harsan kuwa kale lagu soo daro. Gobollada dib u harsanaa baynu nahay, horaa laynoo soo qaaday. Mashruucii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Somaliland ka bilaabo waddadaas uu ahaa. Waddadiina saaka wasiiradiina soo maray iyo dadka inoo yimaadaaba iyo innaguba indhaheenna aynu ku arkaynaa halkay marayso. Xalay waxaan u soo socday Balligubadle, gumburaha markaan maray ayaan saacadda eegay, 55 daqiiqaan u soo socday, 55 daqiiqo ayaan gumburaha kusoo gaadhay. Gumburaha iyo Balligubadlena waa taqaanin de, 10 mitir, 10 minid baa dee loo soo socdaa, waa saacad. Iyadoon waddadii dhammaanin baa iminka saacad loo soconayaa Hargeysa. Qoladii wasiiradana waxaan saacad iyo 10 mir baan soo socon. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaan in durtaba horumarkii gobolku uu ismuujiyey. Insha Allahu Allah haynoo maxay toy haynoo aqbalo. Labadii kilomitir ee ugu horreeyeyna daamurkaa la saarayaa wiigan, waxaana waana la sii wadaya, waa tasty. Labadaa kilomitir marka la garaacaba, labadaa kilomitir baa la saarayaa. Shirkadda daamurka dhigaysa ayaa lagu test garaynayaa daamurka ay dhigtay, laakiin waa la wadaya, way soconaysaa. 16 kilomitir intii la garaacaba waa la dhigayaa. Madaxweynaha mar wuxuu ku bixiyey intii la dhameeyaba, si aan dee daadku waxu yeelin oo baabuurtu maraysaa waxu yeelin, in daamurkii la saaro oo laamigii caadiga ah laga dhigo. Saasaana insha Allah ku dhammaanaysaa. Waxaanan aaminsanahay biidni Illaahi baari sanadkaa gudihiisa, Ilaahay idankii, inay waddadaa Balligubadle ay dhammaan doonto insha Allah.